Hay'adda NRC ayaa magaalada Hargeysa waxa ay maanta ku qabatay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 123 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee gacanta laga qabto. Ardaydan oo tababarka kala duwan ku qaadanayay gudaha magaalada Hargeysa waxaa gacanta ku hayay tababarka uu fulinayay hay'adda NRC. Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ardaydan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, madaxa guud ee hay'adda NRC, saraakiil matalayay markiiska King Salmaan oo mashruuca maalgelinayay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Nasre Maxamed oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Axmed oo isna ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxayna faahfaahiyeen doorkii ay wasaaradahani ka qaateen tababarka ardaydan iyo muhiimadda ay u leeyihiin Somaliland.
123 arday oo xirfado kala duwan dhammaystirtay, sida qurxinta, dawaarka, plumbingka, electricity-ga iyo waxyaabaha cadarka traditionalka sida loo sameeyo iyo qalabka digitalka online-ka.
Wasaaradda Waxbarashada oo ilaa markii la sameynayey assessmentkii la bilowday, assessmentkii markii la bilowday waxaanu sameynay inaanu soo eegno santaradii lagu bixinayey xirfadahaasi. Xirfadahaasi markaanu assessmentkii soo helnay, waxa kaloonu marka horeba ka wada shaqeynaa hay'addan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha inaanu xirfadaha aanu barayno mar walba marketableka ah ee suuqa lagaga shaqaysan karayo inaanu mar walba fulino.
61 wiil iyo 62 gabdhood baa halkaa ka muuqda maanta oo in badan wax soo baranayay, soo tabcay, soo dadaalay, wakhti usoo heray, usoo huray. Hay'adda NRC oo barnaamijkan fulinaysa iyo King Salmaan oo maalgelinaysa oo iska kaashadeena waan u mahad celinayaa. Shaqo weyn baa qabateen.
Dhankiisasna waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Cabdi, madaxa guud ee hay'adda NRC.
123 arday oo ka kala socda dad qaxoontiya, kuwa hore qaxoonti ahaan jiray oo intooda badan ka soo noqdeen Yeman, qaxoonti hadda waddanka jooga iyo barakacayaal iyo waxaa lagu magacaabo host community ama dadka degan magaalada Hargeysa. Mashruucan waxaa loogu talagalay in shaqo lagu abuuro ardayda soo tababaray.
Cabdalla oo ka socday markiiska King Salmaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay'adda NRC, wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta doorkii ay ka qaateen tababarkan ardayda la siiyey.
وقد استفاد من المشروع أكثر من 20,000 مستفيد مع الشريك المنفذ NRC. والشكر للجهات الرسمية في صومالي لاند الممثلة في وزارة التربية والتعليم ووزارة الشؤون الاجتماعية والهيئة الوطنية للنازحين واللاجئين على تعاونهم في تنفيذ برامج ومشاريع المركز.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'ada madax bannaan oo tababarka qayb ka ahaa ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in 123 arday ay bartaan xirfadaha kala duwan ee gacanta laga qabto.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda NRC oo runtii aanu kala shaqaynay mashruucan haddii aan nahay hay'adda Havoyoco, oo iyaguna runtii gacan ka helaya hay'adda King Salmaan. Haddaan nahay hay'adda Havoyoco, waxaan runtii tababarnay 23 arday. Waxaad runtii aad baranayseen ee xirfadda loo yaqaano laydhka iyo solarka, oo runtii aan filayo inay ka mid yihiin xirfadaha runtii suuqa leh Somaliland.
Axmed Shibaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.